Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa feniskayga, asxaabtayda, taageerayaashayda. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee baaqayga ajiibay shalayto, ee maanta isu soo baxay, ee Jigjiga isugu soo baxay, ee kartidooda iyo awooddooda Soomaalinimo muujiyey. Waxaan idin leeyahay, waanu idin garab taagannahay. Gobonnimadu gobonnimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal. Sharafna bannaan lagama helo, ban iska taaltaal. Waxaad maanta muujiseen Abiy Axmed iyo Oromo inay inagu soo duushay, dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna ku soo duushay. Cabdi Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay indhaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa doona ha galo, innaga ayaa Soomaaliya, innaga ayaa wada xisaabtamayna, innaga ayaa haddii cid xidhanaysa Cabdi Maxamed Cumar xidhanayna, innaga ayaa hadday cidi wax ku samaynayso ku samaynayna. Laakiin maanta inay Oromo intay inankii madaxweynaheenii ay kaxaysato ay xidho, yacni may mahadinayso, manay filanaynin. Maanta waad u jeeddaa sidai dadkeenna saraakiisha Oromada u xasuuqayaan. Diri Dhaba waxa ka dhacaya waad u jeeddaan. Gunnimada ay Oromo ku kacday ee aad samaynaysa waad ogtihiin. Anigu waxaan ballan idiin qaadayaa halganka aad bilowdeen inaan idiin xoojiyo, adduunka inaanu u soo bandhigno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay, ninka ku faraxsan Cabdi Maxamed Cumar xarigiisow, waxaad ku farxi doontaa gunnimadaada, gunnimadaada ayaad ku farxi doontaa. Magaca Soomaaliyeed ayay shalay dooneen inay bireeyaan, laakiin ma bireynayaan, ma bireynayaan. Cabdi Maxamed Cumar 24 saacadood Jigjiga hadday ku keeni waayaan, ballan waxa ah inaanay Adhisababa jiri doonin, sii socon doonin, Itoobiyana jiri doonin. Abiy Axmed wuxuu faraha la galay Etoobiya, adduunka o dhan baa ilaashada, waynu wada ognahay. Laakiin Itoobiyada la ilaashadaa waa ti waa Itoobiyada aan Soomaalidu la dagaalamin baa la ilaashadaa. Adduunku waxba kama qaban karo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ka dhex bilowdo. Adduun wax ka qaban kara oo intuu isu yimaado xal ka gaari karaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad la iska ilaaliyo, waa ummad dhimashada la walaala, geerida ilmaadeera, xabadda la dhalatay oo la seexata. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay fideogeyga meel walba gaadhsiiya ummadda Soomaali Galbeed. Waxaan idin leeyahay habiqina, hayaacina. Haddii askarigu orod gal, orod ka furdee. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, haddii ay wax dilayaan ama ay xabaddeedu ku soo ridaan, duuba, waa criminal. Nimankana dhiigga ummadda Soomaaliyeed way barteen, dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay daadiyaan way barteen. Waxa weeye waanu ka hortegaynaa. Waxa weeye Oromo social media ayay ka xoreysata Etoobiya, innaguna social mediana annaguna anna idinka xoreynayaa. Carabkayga meel dheer baan gaadhsiinayaa, codkayga meel dheer baan gaadhsiinayaa. Anigu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dad baa igulama Ogaadeen baa lacag ku siiyey iyo makan baa lacag ku siiyey. May Ogaadeen waxay ka mid yihiin sharafteeda, waa dadkaygii. Waxaan ahay nin karaamadiisii lagu soo duulay baan ahay, nin sharaftiisii lagu soo duulay baan ahay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan gacmaha isqabsada, qoladiina qurbaha joogto dalkii la hadla, dadkii la hadla, mudaharaad sameeya dheh. Sidaad maanta u mudaharaadeen ee quruxda badan u fadhiya 7 cisho, 2 bilood, sanad. Jigjiga waa inaanu Axmed Shide ku madaxweyne ka noqonin, Mustafana waa inaanu madaxweyne ka noqonin. Waa in la keeno Cabdi Maxamed Cumar. Kadib Cabdi Maxamed Cumar waa in Jigjiga lagu dhex xidhaa, waa in Jigjiga lagu dhex maxkamadeeya. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin wada salaamayaa. Kacdoonka hala bilaabo ummadda Soomaaliyeeday, kacdoon baan idinku baaqay. Ummadda Jigjiga waa bilowdeen, soomaydaan garanin. Shalay baaqaygii waxaad ku mahadsan tihiin. Maan islahayn awoodda intaa leeg baad ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay, wallaahi isma lahayn.
Ama ummadda Soomaali Galbeed ayaad awood intaa le ku leedahay isma lahayn. Laakiin maanta waxaan ogaaday inaan ummad ka dhashay, ummaddeedu ay dhegaysato, ummaddeedu ay hadalkayga qaadato. Farxad bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay, horow sii socod bay ii tahay. Waxaan idin leeyahay cadowga meel buu inaga wada maray, inana meel baynu ka wada maraynaa. Soomaydaan garanayn suuqan joogaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Kacdoonka ha la wado. Guul baan leeyahay Soomaali Galbeed, guul baan leeyahay. Soomaad garanin Nimcaanow, lacag layma siina, sharaf baa laysiiyey, sharaf. Nin walba oo Injineer Amiir ka soo horjeedayoo saaka waxaa markhaati ku ah Jigjiga arag. Saaka Injineer Amiir Jigjigu dhex taagan yahay isagoo mudaharaada. Ummaddiisii waad arkaysaan, karaamada iyo sharafta ummaddiisii waad arkaysaan. Adduunkii oo dhan baa saaka gariiray. Soomaad garan, waana kacdoonkan shalay ku dhawaaqay. Soomaad garan, waana soconayaa, marnabana joojin maayo horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu nin walba waan la xisaabtamaya ummadda qalad ka galay. Soomaad garan, dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Fideogeyga is wada gaadhsiiye, kacdoonkuna hasaa u sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Injineer Amiir oo idinle one love ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay ma jecla in ummadda la isku diro. Ummadaan isku dirnay ma jirto. Annagu xaqayguun baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa karaama darradana lagula kacayo inaanu iska celinno, inaanu cadowga iska celinno, inaanu dhulkayga xor u noqonno, inaanu maamulkayga xor u noqonno, in madaxdayada maalin walba mid la sadqaynayana aanay dib u dhicin. Taasi mid dhacaysa maaha. Inantaasaan soo qabanaya. Marka kadib waan idinka sii soconaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal Amiir, waa ku salaam.
Walaal, aad iyo aad baan kaa qaaday. Xagaad ku suganta?
Walaalo, Nairobi aa ku suganahay, laakiin deegaankaasaan kasoo jeedaa. Maanta xaaladiisa iska kacsan.
Ka waran saaka mudaharaad qurux badan oo yaab leh ayaa ka bilowday dhulkii Soomaali Galbeed. Sidaad u aragta mudaharaadka?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya walaal. Dadka waxaa iskaga qaldan horta damiirkiyaa meeshan ka dhintay iyo dadka waxaaba ka maqanba meel saa lagugu bahdilaya. Waxay moodayaan iyagu madaxweynahan dhibku geystay ha geysto, laakiin deegaankiisa iyo dadkiisa ha ku xisaabto, ha aan annagu ka jarano oon maxkamad saarano, ma garatay?
Si wanaagsan amaalkiisa soo dhaweynaada. Karaamadeennu maanta waxay ku jirta Cabdi Maxamuud Cumar oo bilaa shuruud lagu keeno oo weliba waxbaba aan loo raacin. Haddii Cabdi Maxamuud Cumar wax loo raacayana waa in Etoobiya o dhan lasoo wada xidxidhaa.
Aad iyo aad balaale.
Etoobiya o dhan baa adeegsanaysa, Etoobiya oo dhan ayaa dhiiggeenna daadisay. Cabdi Maxamuud Cumarna shaksi fuliye ah buu ahaa oo amar qaadanayay.
Sax, oo la guumaysanaya isagiiba kursigaa yar iyo Soomaali loo ood garanaysid ku jira xaaladiisa. Marka waa runtaa, deegaanka aniga waxaan leeyahay meel walbuu joogo iyo qof walba Soomaaliya arrintana ka xumaado. Waxaadna ogaataa kuwa maanta kursiga ku fadhiya iyo kuwa soo socda taa iyo tu ka daran baa usoo socda sumcad xumada. Tuli gula dadka lagu laayay Jigjiga korkeeda maanta Oromo ma lagu laynayaa Cabdi Maxamed Cumar oo free ah?
Waa may.
Oromo dad ma ku layn lahayd?
Wallaahi may. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ina taray
damiirkii
wuxuu ina taray iyo wuxuu ina yeelay, wuxuu ina taray baa ka badan magaceenna innaga dadka inaga dhintay.
Waa la fiiriyaa, waa la naga cabsan jiray. Maanta dad laga baqaan ahayn maanta, laakiin xaaladda deegaanka ku sugan yahay iyo dadka ku sugan yahay, dad baa waxaa u muuqda kursi. Kursi muxuu sheegaya? Waddadaa maanta lagu mariyay ka badan baa ku sugaysa. Ha la soo qabto Oromadii dadka gumaaday, ha la soo qabto Lama Magarsa, ha la soo qabto Tigraygii waxaan adeegsanayay. Markii intaa la keeno.
Lama Magarsa. Saaka waxa kale oo dadka saaka 50 qof waxa dilay nin Oromaa oo aniga sawiradiisa way waata iminka meel walba lasoo dhigaya iyo kaadhkiisii. Waxaan idinka codsanayaa ummaddiina Soomaaliyeed ee joogtaa Kenya ku nool inaad mudaharaad isugu soo baxdaan. Waan idinka codsanayaa inaad mudaharaad abaabushaan, inay Kenya gariirto ayaan idinka codsanaya haddii aad tihiin dad Soomaaliyeed oo xalaala.
Qasab waayo haddii Ilaahay meel walba jooga arrintana laga xumaado, isagoo free ana Jigjigaa lagu soo celiyo. Waa haddii la rabo Etoobiya in la wada noolaado. Haddii ayna rabin in la wada noolaadana, nin walba tuulada uu dhashay buu ka talin, qorigana wuu qaadan. Waxaana ka socon doonta sidii Soomaaliya ka dhacday 90-gii ee nin walba meesha uu u dhashay qoriga uu ku wataa tan ku soo socoto haddayna hadda Soomaalidu isqaban.
Aniga maanta lifeka ka hadli doona, arrintaana ka hadli doona. Waxaan idinka codsanayaa, ballanna waxaan idinku qaadaya Etoobiya inaanay sii jiri doonin hadday sidan ku sii socoto.
Aniga Etoobiyaan oo dhan baa ila soo hadlay, ilaa iyo qaar layga turjumaya ila soo hadlay oo igu yidhi lacag qaado oo kacdoonka naga jooji. Anuu kacdoon ma joojinaya baan idhi, tii aad shalay ka dagaalanteen anna yeeli maayo. Si walba way isugu kaydayeen. Qaar xitaa wasiirro federaala sheeganaya baa ila soo hadlay xalayto aanu ka wada doodnay. Qaar baa xitaa codkayga duubanayay oo aan ogaa oo aan la socday oo markay ila doodayeen ay wareysanayeen xalayto codkayga duubanayo recording garaynayay. Dan iyo muraadtoona kama lihi. Aniga sharafta Soomaali Galbeed waa sharaftayda, waa dadkaygii gumaystaana kala geeyey. Maantana kacdoonku wuu soconayaa. Anna waxaa igu ballan ah inaanan kacdoonka joojin.
Waxa Wajaala ka dhacay, Waxa Hargeysa Jigjiga ka dhacaya, Wajaalana uu ka dhacay, Hargeysana uu ka dhacay haddaan hadda la iska qaban. Adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si qurux badan oo dagaal adag oo dheer baad gashay oo waan daawadaa lifekaaga. Marka Allaha kaa jisaasiiyo, Soomaalinimo ku dhigmo, dhiigga isqanjiidho. Addoonta waxay tiraa dhaamus iyo maaji. Marka say iyagu isugu duuban yihiin kooda mucaaradka iyo kooda gaalka iyo kooda kiristaanka ayaan anaguna isugu duubnaanayna iyo Soomaali nacaybka u qabanayna.
Galabtana waxaan fashilin doonaa wax badan oo ah Oromo damaceeda, Oromo Abiy Axmed oo xalay xaaladda ku xumaatay galabta ayaan ka hadli doonaa, iyada oo isla xalayto Abiy Axmed uu ka soo saaray jeelka Cabdi Maxamed Cumar. Isaga iyo Cabdi Maxamuud Cumar oo xalayto luuqad adag ku wada hadlay. Cabdi Maxamuud Cumar jeelkii baa lagu celiyey. Maanta waxay doonayaan inay dadka surprise u sameeyaan oo ay yidhahdaan xabsi guri buu ku jiraa oo maanaan xidhin saacadaha imika soo socda. Cabdi Maxamuud Cumarna awood ay kaga soo saaraan jeelkii. Arrintaas way soo gaadhaysaa oo dadka loo soo bandhigo sida dadku isu dejiyaan, kadibna marka TV-ga laga dubo xabsiga dib loogu celiyo. Arrintaa galabtaan fashilin doonaa haddii aanay imikaba soo deynin oo aanay Cabdi Maxamuud Cumar intay soo duubaan aanay odhanin gurigaasuu joogaa halkaa, iyagoo Cabdi Maxamuud Cumar ku handadaya inay dilayaan. Hadduu odhan waayo waxa ay yidhahdaan sheeg gacan cadow baa haysata. Arrintaana galabta ayaan fashilin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii videogaas imika uu iga inta aan maqanahay soo dhacana, ogaada inuu yahay video abuse. Anaa galabta fashilin doona, imikaba waan idinka sii digaya. Video bay soo wadaan nimankii Cabdi Maxamuud Cumar ay wareysanayaan oo leeyihiin xabsi guri baan ku jiraadhe oo sidaas nabad qabaadhe ee shacabka u istijiya oo shacabka been loogu sheegayo ayay soo wadaan nimankii Oromada ahaa. Marka arrintaana waa inaad ka feejignaataan. Anna galabta arrintaa waan fashilin doonaa. Waxaa kale oo saaka Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga ugu tegey 11 sarkaal oo Oromo ah, saddex nin oo digreeyaa doonay inay raacaan, waa laga reebay. Soomaad garanin?
Sax, waan gartay. Maya, in wax ogaadaan baa la diidaya.
Haa, Cabdi Maxamed Cumar waxaa laga soo saaray iminka xabsigii, guri baa la keenay iyada oo la doonayo in gurigaa kamarad lagaga soo duubo. Kadibna waxaa loo geenaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha agtiisa haddana kamarad lagaga soo duubaya, xabsigaa lagu celinaya si shacabku u kala dareeraan oo shacabku u kala tagaan. Marka arrintaasi waa arrimaha yacni indhasarcaadka ee ummadeena Soomaaliyeed loo dhigayo. Marka mar dhow
Waa wixii weligeed la soo samayn jiray weligeed shuqul Itoobiya waa micid bay nooga sheekeen arrintaas way jirtay weligeed tiin bayna wadayaan.
imikaba Waaniga idinka sii digay arrintaa, waan idinka digayaa. Ogaada, haddii Cabdi Maxamuud Cumar aad aragtaan mudaharaadka ha joojinina ilaa iyo Jigjiga la keeno. Mudaharaad aad joojin kartaan ma jirto ilaa iyo Jigjiga la keeno oo weliba lagu wareejiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliiska. Xitaa ciidamo federaal in lagu wareejiyo ma rabno. Markaas ayaa Cabdi Maxamuud Cumar u hadli
Federaalka xitaa naga baxaan ha ku laabtaan meeshoodii. Maxaa ammaan sugayaan dadkii intay dhameeyeen? Hadda dhimashadu intaasay maraysa habeen walba Jigjiga xalay u dambeysay lahayn inaanu nabad ku seexanayna iyo inaanan ku seexanayn waxba ka garan mayna ay lahaayeen oo iyaga la isku adeegsanayaa.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tihiin. Imanka waqti ma haysto, mar dhow waan dhaqaaqayaa oo waan soconayaa. Mar dhow baan leefka soo gelaya, arrimahana mar dhow baan fashilinayaa. Meel kastoo aad joogtaan maanta mudaharaad baan idinku baaqaya, ha joojinina. Meel kastoo Soomaali joogtana waxaan leeyahay mudaharaadka hala wada. Arrinta Kismaayo ka bilaabantay waa arrinta afjaraysa Cabdi Maxamed Cumar xadhigiisa xalaalaynaysa. Dowladda Soomaaliya lafteeda arrintaa ka waantowda, iyadana galabtaan ka hadli doona. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baad noo mahadsanta.
Haye walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay, khayr.
Walaalayaal, waqti ma haysto. Barnaamijka iswada gaarsiiyo, sheergareeya, wada sheergareeya, barnaamijka iswada gaarsiiya. Galabtana lifekayga barakaatu.